27 markay tahay bilaawa, idinka ku heshiiya, idinka isfahma, anigana hay soo dhexgelinina, waa idinka codsanaya. Waa ka aamus. Iyo 27 markay tahay Kamaal hore ka bilaawa. Yani 17 aan ka wadaa, 26, 27 ka waa la joojinayaa. 17 baan ka wadaa, yani 27 ka waa la joojinaya.
Waa fahamsannahay, waa fahamsannahay saaxib. Waayahay, Dalmaro, balmuudka ka soo bax.
Haye walaalkay, waa ku maqlayaa.
Horta caawa waa fashilantay, doodina waa ka carartay, wixii aan ka doodayna waxaan ahayn aad gashay. Waayahay, beenihii aad soo bandhigtay markaa mid mid aan kuu weydiinaa. Ee Ismaaciil Diiro, hal mar iballaari adigoo mahadsan. Beenihii aad soo bandhigtay ayaa mid mid kuu weydiinaa. Waxaan kaa rabaa
Horta topigan muxuu ahaa? Topigan muxuu ahaa?
Iikaadi, iikaadi dee, iikaadi, hadalka anigaa watee.
Ha, may wado, waxaa anaa ay eedeysay, moogtahay, waxaa tiri topigaa ka baxdaa.
Hadalka inaadeer, hadalkii aad sheegtay, topigan wuxuu ahaa jiritaanka Ilaahay subxaanahu watacaala.
Allah. No, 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 no. Jiritaanka Allah.
Allah waa magac, fiiri, Allah waa magac.
No.
Haddaad Allah adigu si kale u taqaano
Ismaaciil markhaati ku yahay. Way duuban tahay walaalkay, ku soco, dhib ma laha, way duuban tahay waxaas.
walaala iikaadi. Allahaba anigu waxaan u aqaanaa abuurihii koomka, waa Allah kaba dhigba. Waayahay, inuusan Alla jirin marka marna sooma aadan hadal qaadin. Waxaan kaa rabaa sawirkaanaad soo bandhigtay, waxaana tiri waxaa sheegaysa suurad Qur'aana in maxaa la yidhahdaa dhulka uu libiri dul saaran yahay, libirigana dibi dul saaran yahay. Aayaddaas inaad ii sheegtaan kaa rabaa, xaggee uga jirtaa Qur'aanka?
Waxaa waaye nuun walqalami wamaa yasduruun waaye.
Nuun walqalami wamaa yasduruun ma waxay leedahay waa dibi iyo libiri iyo malaay?
Yes, waa kana haddan kuu geynayaa tafsiir Ibnu Cabaas suurat lqalam.
Maya, maya, ha ii keenin, Ha ii keenin.
Ha ii geynaa, maxaa u carare?
Maya, maya. Maya, maya.
Ha ii geyn, maxay tahay? Waa ku tusinayaa.
Ii kaad. Wax yar isdeji.
Nuun walqalami wamaa yasduruun.
Walaal, wax yar isdeji. Hadda jeesjeeska jooji.
Wamaa qur-aanka caadi aan akrinaya, ma jeejeesoy walaal, caadi aan akrinaya.
Fiiri. Si caadi ah wada sheekaysanaya. Maya, Ii kaad, ii kaad, isdeji.
Suurat lqalam.
Aan ismaqalna dee.
Din, dirin, din, dirin, din.
Aan ismaqalna.
Haye.
Nuun tirin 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 tinti ah ha kaa saarto, hadday tirin tirin kaa saarayso. Walqalami dhulka maa laga wadaa?
Maya, nuun waa tanaa, haddaan ku tusinaya, fiiriya, waa kanaa. Ibnu Cabaas ma jeedaa?
Walaal, adiga Adigaan ku weydiinaya Ibn Cabaas, Ibn Cabaas miyaa wuxuu leeyahay walqalami dhulka laga wadaa?
Waa tanaa walaal, fiiri, waa kanaa tafsiir Ibnu Cabaas, wuxuu leeyahay nuun waxaa laga wadaa.
Walaal, ani tafsiirkuma aana weydiin.
Waa kanaa walaal, fiiri walaal, waa kanaa haddee.
Hadalkayga fiiri. Hadalkayga aniga wuu cad yahay, aniga hadalkayga wuu cad yahay.
Walaal, waa waa kuu sheegayaa. Fiiri, nuun waa kanaa Ibnu Cabaas.
Boorkaa isku qarin walaal, isdeji walaal. Walaal, isdeji.
Waa idinku dhaweynaa, fiiriya, waa idinku dhaweynaa.
Walaal, isdeji, isdeji walaal, fiiri, lama rabo.
Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nuun waxaa laga wadaa nibiriga dhulkeena saaran yahay.
Isdeji. Su-aasheeda waraama Ibnu Cabaas ha dhaho. Iikaadi, iikaadi dee. Hadda buuq waxay ani kuma aana weydiin Ibnu Cabaas maxuu dhahay, kumana aana weydiinin hebel kale maxuu dhahay. Waxaan ku weydiinaya si fiican u dhagayso. Ma waxaa jirtaan kugu iri aayad dhahayso inuu dhulka nibiri iyo malaay iyo bahalkii kale isdul saaran uu yahay?
Haa.
Haa aa igu tiri.
Haa.
Okay, aayaddii dhehaysaa marka kaa rabaa.
Waa tanaa, nuun walqalami wamaa yasduruun.
Nuun walqalam wamaa yasduruun, malaa iyo bad iyo waxaa laga wadaa miya iyo nibiri iyo dibi?
Yes, Nuunka malayga dhulkeena saaran yahay waaye, waa kaasaa.
Okay, bas bas bas.
Ani ma dhihin, fiiri walaalkayow.
Bas halkaas. Okay.
Ibnu Cabaas marta.
Walaal ii Walaal, walaal ii
Tafsiir Ibnu Cabaas, hore u soco.
Wallaahi laa cajaab waa yahay, halkaas ku jooji, waa ku fahmay. Qodobka kaloo labaad oo aad sheegtay, ilaan mogtahay doodii hore waa ka carartay, midii hadalladii aad tiri wax lagaa weydiinaa. Waxaad tiri lambar 1 meeloo ka bilowda male, meeloo ku dhammaadana male. Ma ii sheegi kartaa sidausan lambar 1 meeloo ka bilowdana ulahayn, meelo u dhammaadana uusan lahayn? Ilaan adigaa waxaa tiri adilo caqligan ku dooda, bal adilada caqliga ah hal marna sooma aadan bandhigin muqadimo caqli ah. Marka waxaa tiri kow bilow male, dhammaadna male. Annagana waxaan ognahay kow wuxuu ka bilowdaa kow, wuxuuna dhammaadaa markay laba bilaabanayso. Laba markay bilaabato kow wuu dhammaaday. Idan marka waxaad ii sheegtaa lambarka aan bilowna lahayn dhammaadna lahayn ee xisaabta ka midka ah. Soo daa.
Haa walaalka, haddaa xisaabta taqaano, 1 ilaa 2 inta u dhexaysa waa infinity waay, tira ma laha. Ha, infinity waay.
Tira ma laha.
Kow si walaal aan ku sheego haddii shugad iyo ogolow inaan kuu sharxo su'aal ay weydiisay.
Maya, inay
1 ilaa 2 inta u dhexaysa waa xarfo aanan xisaab lahayn. Kow waxaa ka horeysa, fiiriya, xarfo minus ah, -1, -2, -3, meelay ku dhamaatana malaha, infinity waaye. Kowna hore u soco, meelay ku dhamaata malaha, waa infinity waaye.
Meelay ku dhammaata male. Okay.
Ma laha.
Xisaabtaas aad tiri meelay ku dhammaata male, laba markii ay lagu tago xisaabtaas ma dhammaata mise weli way socotaa?
Kow iyo laba inta udhexaysa.
Maba gaari kartid aan kuleeyahay, Waa infinity waan kuleeyahay, kow ilaa laba inta Udhexaysa.
Walaale, dhegeyso. Aan kuleeyaha maahan yaa aan kuleeyaha waxa adiga i dhehaysid ma ka sheekaynayno. Fiiri, waxaa tiri xisaabta u dhexaysa kow iyo labo dhammaad male. Idan haddaysan dhammaad lahaa lahayn, suurtagal ma ahaateen in laba lasoo gaaro. Marka laba markii lasoo gaaro, kow iyo laba xisaabtii u dhexaysay ma dhammaatay mise weli way jirtaa?
Waaba waxa aan kuu sharaxaya hadde, waxa aan kuu sharaxaya waxay tahay adaa dooranaya.
Su-aashaan ku weydiiyey, sharxadda ii dambaysa.
Fiiri walaal, Laba markaa dhahdo, wadee is dhegaysana dee saaxib, laba markaa dhahdo adaa doortay mujeda, waa sababta ay u shaqaynaysa xisaabta. Haddaad tiraahdo shan tiraahdo, adaa doortay, laakiin haddaa isku daydo shan iyo afar inta udhexaysaan xisaabinaa, tira ma laha, waa minus aan tira lahayn waay, dhammaad ma laha.
Walaalle, annaga adila caqligan ka wada hadlaynaa. Wax meel adiga lagugu soo shubay cijalad camal lama rabo. Caqliga aan u bandhigno. Shayga markuusan dhammaad lahayn waxba ma samayn karo, maxsuul kalena lama gaari karo. Haddaan dhahno banoonigaa ka sheekaynaysa, banoonigan tusaale kaa siinaa. Haddaan dhahno garoonka banooniga, dadka garoonkaas taabanaya banooniga qofba qof haddii lagu xiro, dhammaadna male. Dadka banoonigaas si loo taabto suurtagal maaha in banoonigaas la taabto. Haddaan dhaho banoonigan in la taabto waxay ku xiran tahay kan, kanuu ku xiran yahay, kanna kanuu ku xiran yahay. Labada qof oo taaba lahayd inay banoonigaas taabtaan waxay ku xiran tahay waxaan dhammaad lahayn. That means banoonigaas suurtagal maaha in la taabto. Okay, sidaas si lamid ah haddaad tiraahdo kow iyo laba inta u dhaxaysa xisaabaan dhammaad lahaynaa ku jirto, aniga waxaan kuleeyahay waxaas wax ka jira male, dhammaad ayay leedahay, because of markii lagu soo gaaro laba, wixii hore o dhan way dhammaadeen. Idan labadaas marka iyo waxaas maaragtaane lagu soo qorqoray wax ka jira male. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaa marka, adiga hadalladaadi le kaa weydiinaya aniga.
Haye, tanaan kaaga jawaabo, tanaan kaaga jawaabo.
Maxaa ka
Ma aragtaa, ma aragtaa? There are marta, there are infinitely, ma jida, there are infinitely many No, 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 Xisaab waay walaal, waxaa aqoonay u baahan tahay markaan ku dhahaayo, fiiri.
War ma aragtaa? Hadda waxaas waa wax lagu sheegay le adilaan kaa rabaa aniga. Aqoonta naftirkeeda adilo u baahan.
Walaalkay, hawshaan hawshaadi ma markaan ku leeyahay saas waa mogta.
Fiiri Inaad
Waxaan fiirinaa iskool aad u baahan tahay. There are infinitely numbers between one and zero.
Waxaas waxaa la yidhaha boor isku qarisaa la yidhahdaa. Aqoonta naftirkeeda adilo u baahan, ma fahamtay? Hadalka haddaad adiga ii sheegto iyo haddaad kombiyuutarka iga siiso, aniga su-aashaydii way taagan tahay, taasoo ah adilo u keen.
Haye, waa kana xisaabaan kuu qoraa, bal caqli kaga shaqeeya xisaabtan marka, xisaabaan kuu qoraaya.
Walaalle fiiri, aan is dhegaysano, aan ismaqalna. Waxaas boor isku qariska iska daa.
Tony, fiiri walaalkayow, xisaabta bal caqli kaga shaqeeya. Waxaa tiri xisaabta caqligaan kaga shaqeynaya, hee kaga shaqeeya.
Walaala dhegeyso, walaala dhegeyso. Halkan hadda waxaa ku beenowday qodobkii ahaa. Okay, midii tamartan haddana wax kaa weydiina. Waxaa tiri tamartu bilowna male, dhammaadna male, sax?
Aad iyo aad, waaba qaacidada koowaad ee sayniska ee thermodynamic weeyaan.
Maxaa u daliila?
Waaba waxaan ku leeyahay waaba qaacidada koowaad ee thermodynamic weeyaan.
Walaale,
Energy is neither, waa kan hadda maxaan kuu sameeyaa walaal haddada saynis aqoonin, xisaabna aqoonin, maxaan kuu sameeyaa he?
Aniga waxba ii samayn. Aa ismaqalno walaale, aa ismaqalno. Aniga ma ku weydiin waxa ka sheekeynaysid. Qaacido daliil ma noqoto. Hadalkan aad sheegtay daliilkiisu waa maxay? Okay, anaa kuu fududaynaya, kuu soo dhadhaweynaya.
Haye, waxaan ku dhahay waa sharciga koowaad ee heerkulka. Sharciga koowaad ee heerkulka wuxuu noo sheegayaa tamartu lamana samayn karo, lamana burburin karo.
Kuma aana weydiin su-aashaas, adaa isweydiisa, ma fahmo? Adaa isweydiisa, adaa isu jawaabaysid, waa iska ciyaare. Fiiri, ciyaar ciyaar kaa saari mayso. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tamartu ma jiri kartaa space la'aan? Waaba kuu bedelaaba si fudud u faham. Ma jiri kartaa space la'aan?
Yes.
Okay.
Tamarta ayadaaba samaynaysaba, spaceka iyo timeka tamarta ayadaaba samaynaysaba.
Okay, markaas ay samaynaysa ayadu xaggay ku jirtaa?
Iyadii baaba noqonaysaba dee.
Xaggay ku jirtaa markaas ay samaynayso spaceka iyo timeka ayadu xaggay ku jirtaa?
Singularity Singularity waxa la dhahaa jiro.
Ha, af Soomaali ku sheeg.
Singularity waxaa waaye tamarta markii ay kulkeedu bato waxay noqonaysaa tamar, kadib markay fido ayay spaceka iyo timeka iyo gravitygu iyo walaxda iyo adiga ila hadlayaba tamartaasaa ka imaatay.
Sheekadaas hadda adiga isweydiisa, adiga la isu jawaab. Midaani ku weydiinaya.
Hadda wixii wala waxa hadda aan ka hadlayna, Kamaalow, dugsi hoosaa lagu dhigtaa. Wiilkayga kuugu yaraa waxa ku sharaxee.
Inaadeer, aan ismaqalno. Wiilka yar ma dhahaayo.
Wiilka yarka wuxuu jiraa 8 sano jiraa, ma kuugu yaraa? Ku sharaxee.
Ma jirto. Ma jirto.
Ceeb waa waxaas hadda naga taa.
Buug saynis Aan ismaqalno. Buug saynis ah oo dhahaayo, hadduu dhahana adilo u haayo ma jirto. Uma baahna
Wuu jiraa, waa kanaa, waa kanaa.
Fiiri, aan Aan ismaqalna dee, aan ismaqalno.
Anaa hadda ku tusinaayo. Haye.
Walaa ismaqalno. Waxaan kaa rabaa su-aashaydii horan kuugu soo celinaa.
Tamarta marka ay spaceka samaynayso, ayadu intay ku jirtaa?
Ayadii baaba ahaan ku leeyahay bade.
Spaceka ayada ah miya?
Ayadaa noqonaysa space, time, matter. Tamartiyaa isbedelayso noqonaysa, marna waa isku soo ururee.
Maya.
Ay, waxay dhegeysanaa kuu sharxee.
Okay, intaas aysan noqonin.
Wax yaraan kuu sharaxaade.
Intaas aysan noqonin, intay ku jirtaan ku dhooya. Aniga su-aashaan ku weydiina waxa waaye tamarta
Blank time wax la dhahaa jiro, blank time.
Af Soomaali ku sheeg, blank timekay ku dhex jirtaa miya marka?
Blank time waxaa waaye, ha, tamartu markay isku ururto Singularity ay noqonaysaa.
Ha iga kaa celiso waxaas. Walaale, markay isku soo ururayso, soo makaani isugu soo ururto uma baahna.
Maya, blank time aa la yidhahdaa, walaalkayow. Wax fudud waa waxaas, wax fudud oo easy ah.
Space amay rabtaa? Space ma rabta miyaad leedahay?
Maya. Spaceka no, eedaa samaynaysaba spaceka.
Marka ay samaynayso intay taagan tahay?
Spaceka iyo timeka iyadaa samaynaysa.
Time is over, time is over. Raalli ahaada.
Thank you.
Waa mahadsantihiin, si fiican u doodeen. Bal mute ii gala wax yar idinkoo raalli ah. Just wax yaraa rabaa inaa iraahdo. Si fiicana u doodeen. Labadiinaba maaragtay, qof walba pointigiisa si qurux badan u difaacday. Roolkeena ma ahan annaga ama aniga as yani nidaamiye barnaamijka inaa iraahdo hebelaa guuleystay mise hebelaa guuleystay. Laba mid, sida caadiga nidaamka internationalka waxaa la qaadaa, maxaa la oranayay, vote baa la qaadaa, waana samayn karnaa haddaa rabtaan. Haddii kale waxaad samayn kartaan, dadka ayaad u ogolaan kartaan kor inay soo fuulaan, idin comment gareeyaan, laakiin idinka waa iska degaysaan markaa isaga. Labadaa wadaba waa samayn.
Maya Walaalle, annaga waxa waaye meeshaan cod ma la qaadaynin iyo afti. Marka koowaad adiga aadaa u mahadsan tahay. Awalan Ilaahay aa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclaan lahaa laba laba daqiiqa inaad na siiso, ama haddii kaleba aan ku dhaho kelmadeeda ugu dambeysay. Aadaa u mahadsan tahay. Doodu way dhacday, laakiin mashriqi maqribay kala ahayd. Aniga aragtideyda koowaad, dadka soo saar, ciddii doontana afkaarteeda xoray u tahay. Dabcan waa loo jeeday, qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Salaamu ullahi calaa man ittabaca alhudaa. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Adigana kelmadaada dambe dheh, waa idin dejinaa, dadkan soo saaraa.
Haa, may, waa mahadsantahay walaalkay Kamaalo. Waa doodnay, qof walbaba aragtidiisuu gudbisanaya, laakiin xumaan ha u qaadanin. Dad dooda marka la doodaayo, qofna wuu soo bandhiganayaa, qofna wuu difaacayaa. Marka walaalkay, wax xumaan ha u qaadanin. Aniga doodii aan qabay ee daacadda iga ahayd baan soo bandhigtay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad khalad u fahantay oo wax kale aad ka fahmaysay. Topicgeen wuxuu ahaa jiritaanka Allah buu ahaa. Aniga waxaan ahay qof aan diinlaawo ah, Allah ma aaminsani. Waxyaabihii aan ku diiday ee ii cuntami waayey, sida daliilka caqliga, daliilka cilmiga, daliilka taariikhda, waxaasoo dhan aan soo bandhiganaya, walaalkayo. Marka xumaana ha u malaynin, waa caadi, dadku waa doodaan. Waana mahadsan tahay saaxiib. Thank you, aadaa u mahadsan tahay. Marka Ismaaciil, adigana aadaa u mahadsan tahay walaalkayo, aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu qabatay walaal.
Insha Allah, dadka waxaan usoo saarayaa si ay u kala horeeyaan ayaan usoo kala saarayaa. I think horeynta waxay kasoo bilaabanaysaa, well, the problem is korna waa kasoo fuuleysaan, hoosna waa kasoo fuuleysaan. Wejigarad ani ma fiirinayo, waxaan fiirinaya keliya sida daacadda iga ah ee aniga aan u arko. Just hadda Naasira ugu horeeya, nin la yidhaahdo, nin Mawlana la dhaho, I don't know kuwii ugu dambeeyey inay soo fuuleen inay yihiin. Waxaa ku xigo Xaaji Xujay Xujaale, waxaa kusii xigo oday, waxaa kusii xigo, ilaahu beerkiyaadan u dhimanin, waxaa kusii xigo Idil, waxaa kusii xigo haddii Ilaahay ku qalbi dhaya, waxaa kusii xigo ama dadka bahalku wareerinoyaa, waxaa kusii xigo Copland in la yiraahdo, waxaa kusii xigo Axmed, waxaa kusii xigo Kibirka, laakiin ma soo saari karo, waa laga buuxsamay. Intiina marka sidaa hadda usii kala sarreysaan u hadlaysaan, waxaana 3 3 daqiiqan ka dhigayaa, systemkaana idin saarayaa idinkoo mahadsan, saan qofna hadhowt wax u sheeganin. Sug cadaaladna ay waxa u noqdaan. 3 minute aan ku hagaajiyey, gadaala u noqday, haddana waa fiirinaa inuu threegii weli yahay in kale. Ha, 3 minute waaye. Show baan leeyahay. Qofkii raba nasiibkiis qofku kusoo aado. Qofkii hadla waxaan ka rajeynaa inuu dego. Qofkii hadlo fadlan ha dego. Qofkuu raba asaga ha siiyo. Xujaalu siiye, kusoo Xujaale.
Anigu Horta caawa wax badan baan waxaan raadinayay Kamaal iyo Dalmar inay horta wada doodaan. Horta intaanba looba gelinba doodoodii, waxaan anigu u xiiseynayay inay Dalmar caawa nin uun in tunka lagu dhago oo banaanka loo soo saaro, waayo wuxuu ahaa nin qol iskaga xiran oo qol ka soo caytama, diinta ka aflagaadeeya, waxaan jirin ka sheega, iska mahalkii buuqsan oo iska stress iskaga furan yahay, nin minority ah oo dee dhibaatooyin badan baa iska haya, ma ogtahay. Kamaal caawada halkaa la joogo, ninka muslimka ah horta wuu qaawiyey, wuxuu yahay buu tusay. Afarta shay oo websaydyada laga soo akhristo oo niman isaga la midoo jaarkiisa haddii rabaan ay soo geliyeen ba laga yaabo. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu soo akhrisan jiray oo soo dheegdheegan jiray, saanaa la yiriyo, waa kan oo waa kani ka dhacday. Horta caawa wixii waa laga kala daadiyey, wuxuu yahay baa la tusay, waa la qaawiyey. Si kale idinku kuma garataane, waa la qaawiyey. Qolku ku xirnaana horta kani waa u joog, waa u urugo, waa u dhibaato, waa u bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, qalbijab bay ku tahay mulxidiinta kale aan hadli karin, aan waxba aan meesha aan ku ahayn. Kay dhahaan waa nugu aftahansan yahay oo waxbuu hayaa oo cilmi baa ku jira, waa kaa websaydyada wax ka soo dheegdheeganaya aan cilmiba weynba aan lahayn. Afartii shay oo meesha ugu qornaana waa laga kala tuuray. Xaqa iyo baadilkana markastana xaqaa guulaysta. Sheekh Kamaal caawa wallaahi waa bogaadinayaa. Doodiisu waxay ahayd dood cad oo maxaa la yidhaahdaa, dee maxaa la si bayaan ah buu u hadlayay, si maxaa la yidhaahdaa nin edeb ay ka muuqato, aflagaadoonayn nin kalena aflagaado iyo cay iyo inkiraad iyo ilaahay ma jiro waxaan ahayn dee lagama hayn caawa, iyo singularity iyo waxaan soconayn, dee filin ay uu cunay, ma garat, filin ay cunay maahee wax kaleba meesha lama soo fariisan, ma garat. Marka ninkaa waa la qaawiyey, waxna meesha kulama fadhiyo, waxna meesha kuma hayo. Nin muslim ah baa helay.
Bal deg marka, deg, waa dham haddaa dhamaystay, deg, okay.
Sidii wax Hayaay, waa degayaa Ismaaciil oo kusii salaamaya saaxib, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato.
Alright, waa mahadsan tahay. Bal deg marka. Okay, gabadha Idilaa ku xigta, sii daa marka. Idile, muud ka soo baxa, muudka ka soo baxa. Okay.
Waan kasoo baxay, malay maqlaa? Horta Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Aawa aad baan ugu faraxsanay doodan inaan kasoo qayb galo oon dhageysto Kamaal iyo Dalmar. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waa iska cadeed kolley, doodii hadal iyo reaction toona uma baahna. Labadaa qof waxay la shar yimaadeen, Dalmar wuxuu la shar yimaadeen waa la iska arkayay. Maxay ahayday, saynis buu ku duulayay, saynis buu ka hadlayay. Wax haddii maanta iyo saa dambiyo saakuunta laga hadlo aan caqliga biniaadanka gelin oon waadix ahayn, qof jiritaanka mulkiilaha adduunka dhan ayuu
Maxaa dhacay?
Ma dhamaysan karaa?
Haa, maya, wax dhacan garan waay, codkaaga waa ku soco.
Jiritaanka mulkiilaha adduunka isagoo kasoo horjeeda.
Saacadaada kor bay ku taallaa, fiirso.
Waxna qanciyo noolamu iman. Aad baan uga xumay Dalmar caawa meelaha waan ku ararki jiray, laakiin inuu wax macquul ahayn caawa dadkii la hor yimiday. Kamaalna waan bogaadinayaa, Allah ku sharfaan leeyahay, bartaa kaga hay, guuleyso. Diintuna way sareysaa, islaamkuna wuu sareeyaa, ilaahayna wax kastuu ka sareeyaa. Maxaa yeelay sayniskana dee dad baa sameeya oo ka faa'iideysta. Qof aan isagiiba baran oo waxaan dadkii sameeyey aan ahayn inuu ku daalo. Sayniska dadkii sameeyey sameeye ka weyn baa jira, ilaahay baa jira, jiri doono ilal abad. Allahu akbar baa leeyahay.
Kadeg marka markuu ku dhamaado saac daqiiqadaa ku dhiman, haddaa rabto waa sii wadan kartaa.
Ha, okay.
Dushaada eeg.
Waa sii karaa. Alxamdulilah, wallahi ilaahay muslimiin naga dhigay baa mahad iskale.
Koley daqiiqadaha waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaantiin inta hoos joogta nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay diintiinana adkaysta. Dalmar caawa aad aragtaan wuxuu la shirimday wax soconayna ahayn. Saddex shay is kor saaran ayuu nuun buu dhahay, nuun nuun baa ah waxaas. Marka waxaas wax soconaya maa Dalmaro. Weliba waxaan jeclaa in dooda la sii wado, uu nagu yareed baan leeyahay. Dooda out of the topic baa ka yara dhacaysay saan u arkayay, in naloo wado baa rabay oo naloogu kordhiyo. Ma fahantay? Intii hore dood iyo dagaal iyo waxbay ku bilowmatay miradhadii hore. Marka dee noo ballamiya ninka labada nin maalin kale noo ballamiyaan leeyahay. Ma fahantay? Dalmarna waxaan leeyahay wixii aqligaaga unbaad la timiday, iyo dhaliil malihid. Kamaalna waan bogaadinayaa, islaamkuna ha sareeyaan leeyahay.
Haa, khiyaarta waa idin salaamayaa. Horta aniga markaan Kamaal iyo Dalmar doodooda arkay, ma isdhehaynin doodana soconayso. Ma ahayn yani optimistic weyn ma ahaynin, ma isdhehaynin Kamaal doodan calaa waxay ku dhammaanaysaa kheer. Laakiin Kamaal wuxuu muujiyey maanta inuu makasaysaa adkaysi leeyahay oo uu makasaysaa dooduu kasoo qayb gali karo oo makasaysaa aynan ku dhammaanaynin dagaal. So arrintaas aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Kamaal. Markii horta Ilaahay laga doodayo, Ilaahayga Kamaal uu rabay ma u suurtoobin. Mugsanta Ilaahaygaas marar badana laga dooday, wax ay weyn keenaysa male. Anaga Ilaahayga aan ka doodno waa Ilaahayga buugaagta ku qoran. Arrintaasna Dalmars uu sheegayay, goolkii wixii uu sheegayay waa yacni goolka uu rabay waa keenay. Asiga waxa waaye Ilaahayga Islaamka uu rabaa in loo caddeeyo, ilan waa nin Islaamka ku dhashtay. Ilaahayaa loo keenay oo la dhahay Ilaahigaasaa jiro, sifaadkaasuu leeyahay, Ilaahaygaasuu hadlaya, Ilaahaygaas aa laga hadlaya. Laakiin Ilaahay kale oo yani oo aanan sifo lahaynin oo aanan la kasaynin oo loo kasayo inuu abuura yahay, wax oo makasaysa oo wax laga dooda weyn ah male. Dalmarna kaas ma burburi karo, Kamaalna ma cadday karo. So Ilaahayga adiga aa haysatid oo aa ku dagaalamaysid oo seefta aa u haysatid aa la rabaa inaa caddaysid oo aa dhahdid Ilaahigayga waa kan, waa kaas, saanuu sax ku yahay. Yacni adilada uu nabiga soo raacsiiyey adila caddaynaysa waa Ilaahay oo adduunka abuur inuu yahay, waa kaas. Marka Dalmar arrintaasna aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa inuu makasiisa arrintaas focuska u saaray. Marka waxa laga doodo diima, dooda diimeedka waa buugaagta, sifaadka Ilaahayaa laga doodaa iyo magacyaalku isku bixi, Alraxmaan, Alraxiim, caadil inuu yahay, inay aakhire jirto, waxyaabahaas dhan logically inaa u caddaysid. Anan waxaan ku waaninaa qof kastoo muslim dood Ilaah u imaanayo waa dooda ilaahigiisa, Ilaahayga asiguu aaminsan yahay oo buugaagta ugu qoran daliilkooda shiirka soo gasho, saas kilkasha soo gasho, buugta iyo daliil adoo haysid inta imaaw. Otherwise Ilaahaygan kale oo aanan sifo lahayn oo magac lahayn oo just abuure ah, aniba kaas waa aaminsanahay, anina kaas ma cadday kari. Marka Ilaahaygaas dooda ma ku jiro. Yacni magaciis haddaan aniga Shamshuun u bixiyo, aniga ma Shamshuun wax micno u leeyahay ma, laakiin Ilaahayaa micno leh. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, fadlan waxaan rajeynayaa markii uu ka dhammaato inaad hoos u degtid si dad kale fursad u helaan. Ku soco.
Okay. Warnamay waa salaaman tihiin. Nimayahow, horta odaygii ahaa Dalmar waxaan ogaaday caawa inuu yahay YouTube smart. Marka waxaan u haystay ninka xoogaa in jaamacada iyo college iyo meel uu tagaan u haystay, laakiin YouTube uu badsaday. Dooda hore markay bilaabanaysay, Kamaal yani horta inkastoo topicgii la rabay sidii la rabay aysan uga hadlin, laakiin Kamaal waa wuxuu isku bedelay comedian. Yani waxaa waaye odayga xoogaa uu kululaystay, wuxuu yidhi ninkan waa marka. Laakiin waxaan dareemay ninka Dalmar ahaa waxaan u haystay inuu xoogaa dooda wuxuu experience uu sheegan jiray oo ah 10 sano inuu soo doodayey. Marka qaab doodeedka caawa u doodayey uma aysan ekeen qof experience u leh Qaababka loo doodo. Waana weligay markii ugu horreysay aan dhegaysto asoo doodayo. Marka wuxuu ku bilaabay iyo qaabku u hadlaayay iyo waxay u ekeed doodiisa dood ku salaysan yacni naceeb xagga Islaamka ah. Qaababkaasna looma doodo. Yacni wixii hadday cilmi yihiin, intaasoo 100 qof ay ku daawanayso, waxaa roon inaad qaab usoo bandhigto. Qaybtii u dambeysay, Kamaal iyo markii oo xagga infinity-ga nambarada iyo lala galay, xoogaa odayga way ka liidatay xaggaas. Inkastoo aan dhehaynin yani qofkan, maxaa la lahaye, Dalmar aqoon buuxda u leeyahay xagga energy-ga, waxyaalaha noocaas ah. Marka Kamaal waxaa u sheegi lahaa in wax walba hadda easy waaye, waa la baran karaa. Wax walba inaad baratid waajib maaha, laakiin xoogaha xagga, maxaa la lahaye, energy-gan iyo xisaabaadkaas iyo xoogaha inaad practice garaysaan kugula talin lahaa. Laakiin sidiisa kaleta waa qof diyaarsan. Midda kale, Kamaal saaxiibaan nahay, waxaan ku aqaanay nin iska aad macnaha maxaa la lahaye u muran badan, laakiin caawa habeenkii ugu fiicnaayay aan Kamaal arko xagga dabeeciyan. Waana ku mahadsan yahay wallaahi. Waa maba filayninba Kamaal inuu sidaa noqonayo. Marka laakiin dhinac kale, saaxiibkay Dalmar waxaan ogaaday inuu YouTube smart uu yahay. Marka waa fashil maan leeyahay. Doodan waxaan leeyahay waa kolley waxay ku dhammaatay Kamaala bediye xaggayga. Ma dhahayo cilmiga ku bediye, laakiin xagga shactarada, maadaama ninka Dalmar ahay uu topic-ga kowdiiba uu wax kale la imaaday afligaada ah. Marka waana mahadsantihiin.
Waayahay, kadib waxaa sii daa Qalbi Dhaya, muudka ka soo bax fadlan. Kobla saaxiib, deg, waa degtaa maleyna ku soo.
Horta marka ugu horeysa waa idin salaamay dhammaan. Waxaa u hambaleynayaa geesiga dhiiran ee aftahanka ah ee cilmiga u saaxiibka ah, Kamaal. Run ahaantii dooda caawa lasoo bandhigay qof walba way u caddahay wixii meesha ka dhacay. Waxaa jirta maahmaah Soomaali ah oo dhahdo "Runbaa raacda raadkeeda", oo micnaheedu ay tahay xaqa inuusan ahayn marnaba wax daahsoomayo ama qarsoomayo oo.